Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo akhriyey qoraal uu qoray xildhibaan la yidhaahdo Macalimow. Markaan fiifiiriyo, dhan walba ka fiiriyo, waxaan idhi Macalimow waa qof asoo cabsan seexda, markuu soo kacayna markuu seexanay siduu ahay ogeyn. Haddii uu qof yidhaahdo waa tagaa 10 sano aan maqnaana, oo mid saaxiibkiisa yidhaha gurigayga sii deg, markaan soo socdana waa kuusii sheegaa hal bil ka hor ee iskaga guur, kirana kaama rabo, ma aan hadhow inaad cambaarayso qofkii gurigaas lahaayoo ku dejiyey intii uu maqnaa. Macallimo marka warkiisu waa waraan macno lahayn, laakiin anigu waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo si weyn, sababtoo ah dadkii meeshaan lahaay laakiin aan ogeynoo maqnaa oo iska hurday oo nagala herriiri aa arkaayo. Mogtaa dadku inay ayagu dadka istusaan, anigu waa jecla intayna hadhow dhihin waa nala maagay. Dadyow badan oo waxaa jiro iska joogo laakiin waxay u joogaan aan ogeyn. Golaha deegaanka waa la samaynaa, cid marti looga noqonayo ma jirto, cid la soo weydiinayo ma jirto. Adeerow, qofkii meeshaas degan oo aan shaki ka qabin inuu ku qadaayo ha yimaado. Waddanku wuxuu u guuroo hayaa in la isdoorto, wuxuu ka guuroo hayaa in la ismagacaabo. Laakiin dadka qaylinaayo ee hor ordaya, dadka waxba lama qaban kara dhahaayo, waa dad awal magac ahaan u joogay laakiin dad ahaan aanan u joogin oo waxayna lahayn hayste. Dadkii waxaa lahaayna waa yimideen. Marka dulmiga awal hore u jiray baa wuxuu ahaa kii dhintay, kii dhaawacmay, kii degaanka lahay, kii xoolaha lahaay inuuna waxba lahayn, oo la yidhi magac waxaa lagu qaybsada ama ha jira ama yuusan jirin. Nimankan horto asalkoodii hore waa joogjoogi jireen, walax aanan badnayn oo xabad xabadoo dadka dhex degan. Waagii USC markii dowladdii dhexdhacday oo dagaal qabiiladadii ay dhaceen, qabiilada waaweyn markay dirireen, qabiil qabiilada aan la dirirnay ka mid ahay xoogaha inay la saftaanay isku dayeen. Markaan qabiilkii ka adkaanay, marka waxay yidhaheen waa laydan layna, waa guureen, Xamaray aadeen, Bakaare iyo dhulkan iyo ganacsi iyo aadeenoo hal xabo kama joogin. Oo waxay raaceen dadyowgii annaga nala diriray oo rabay in ay gobolka nala qaybsadaan oo xoog lagu wada joogo sida Xamar oo kale, qad cas la sameeyo. Taas way suurtageli wayse watii webiga lagu shubay dadkii isdhahay dowladdii waa dhacdee, nin walba gobol ha yeeshe, wax la kala jiijiito. Ayagu marka xulufay dad kale u ahaayeen ay naf ka raadinayeen. Dadkii markii meeshii laga eriyey, marka ayagu way guureen sida saxda ah, Xamaray aadeen. Nimankaanu ma joogin intay dowladdu maqneed, hal xaba Hiiraan kama joogin. Markii marka lasoo laalaabtay oo dowladd iyo wax lasa sameeyo, maamulka Hirshabeelle la sameeyey, haddana ay xoogaa waxay dhaheen magac ahaan waxaana lagu siiyo. Magac ahaantii markii wax lagu siiyey, qofka ma dhinto, 10 guriyoo meel ku taalla ma lahan, lama dhibo, hadda ka hor saas samayseen lama yidhaahdo, guri lagama xoogo, beer lagama xoogo, lama sakiyo. Hadda waxay taagan yihiin marka haddii la isdoorto xabe heli mayno, waxaan hadda haysanaa waynaynaa. Ma waynaysid, wuxuu Ilaahay kuu qoraa helaysaa, ku-xigayna iska helaysaa, jaafjaaf kalaad helaysaa, still laguma necbo. Adaa dadka neceb, adaa khaylisid, adaa wixii meeshan kusoo duula, hadday khawaarijiina, hadday qabiil yihiin, soo raaco. Laakiin adugu waxa aad samaysid oo xuxun iyo waxa aad soo raacdid lagaagama aargoosto. Hadda waxa waa xaafadiina qaraxyadii laga keena, khawaariijta baad dhaqaalo ku bixinaysaan, shan wiiloo macawisle intaa keen leedahan, shan wiilaa khawaariijta siisaan, haddana laydinkagama aargooyo. Lama yidhaahdo aan soo aruurina dadka xaafadahan joogo, khawaariijta xaafadaha ku daaweeyo, caanaha u qaso oo dhaqaalaha siiyo, hala soo aruuriya lama dhaho. Waa un la wada joogaa, Soomaaliya la wadayo, waa la wada noolyahay. Xildhibaan marka federaal oo xasaanad le inuu meel la soo istaago, golo deegaan Buuloburte lagama samey karo, oo haddii la sameeyo dadka meesha ku badanaa waxaa wada qaadanayo ee yeeli mayno, waxaanan u yeelayno, waxba heli mayno. Laakiin hadda 4.5 waxa lagu qaybiyey magac qabiilaan wax ku qaadanaa, Xamaraan joognaa, meeshii ma joogno, annagoo Xamar joognaa ximintayni Hiiraan ka qaadanaa. War waxaas heerar badanaa lasoo maray, xilli Soomaalida dhanba caddaan gumaystaa lasoo maraysan waxba lahayn, xilli ay dowlad xoog badanoo militariyu jirtaa lasoo maray, xilli dowladoo dhanba ayna jiranoo ninkii xoog loo meesha joogood maqneedaa lasoo maray, xilli laysku soo laalaabtay oo hadda maamul iyo magac iyo walax oon dowladnimo oon habab iska xumaatay lagu wada joogaa la joogaa. Hadda maxaa loo ololeeyo haya marka? In la isdoorto, qofkii cod loo helo, kii kale wixii ku filan helo, ninba koombadiisa. Waxaa marka dulmigu awal ka yimiday dadka meesha majority-ga ka ah.
In wax loola qaybiyey qaab qabiilaysan, dad aananba xataa odaykayna ilmihiisa dhammayn, nin annaga oo qofa ilmihiisa dadan dhammayn oo magac kugula joogo. Maanta inta meedii yimaadeen waxay leeyihiin karoore wuxuu samayn kara ma lahan, golo deegaan Buulo Burto looma dhisaayo oo waxa waayen kuma soo baxayno. Waxaan ku leeyahay macallimoobow, horta warkaada khayr uu ahay, Ilaahayna ha ku waafajiyay inaad mar badan soo hadasho. Annagoo waxba samaynin oon cid la hadlin oon cid dulmin, dadku ayagu inay nawacaan, iskeen tusaan, noo yeeraan waa jecelna. Tusaalehaan hadda dagaalka khawaariijta annagu ma raadin, ayagaana soo raadiyey oo nin nabadoona dilay, markii la weydiinna jawaabin. Ayagaa waxay gubeen dad baawur saaran, ayagaa miidiyaha tagay waxay yidhahdeen ree hebel waa gaalo. Intaas ayagaa na wacaayey, Xawaadlaana arkay ka aheeday, Xawaadle bannaankaa noogu soo baxay ka aheed. Hadda marka anigu macallimow hadda qoraaluba soo qoree maalintii 10 shir jaraa'id inuu qabto oo dadka dagaalka Shabaabka jiro ee aanan asiga u soo jeedin, ee aanan asiga wax ka sheegin, oo waddankooda xureysana inuu istuso oo u yeero oo hanala arka yidhaahdo oo hanala soo fiiriya yidhaahdo. Anugu waa rabaa degmadaas Buulo Burto dadka deggan ee majoritiga ka ah ee dhulkan Beera Yabaal iyo Jicibow iyo Aboore iyo Sooman iyo Afcad ku dhammaaday oo aabbayaashood iyo walaalahood ku duugan yihiin oo qoys kastoo meeshaas ama aabbahood ku dhintay ama wiilkoodu ku dhintay, ee haddana xisaab iyo aanan u soo soconno magaaladooda layska bashuuqsanaayo oo degmadii Cabdicasiis sare looga dhisanaayo oo mashruucyada layska cunaayo, in la tuso oo loo yeero oo xisaabta iyo lacag iyo waxa macaantooda la tuso. Anugu waa rabaa ka tusaana uu noqdo kii wixii baadilka ku haysta. Ilaahay baa idinku dhaariyay, Afcad ka soo bilow dhinaca kale Buuliburta ka jirtaa qofkaan aqoon ee dhinaca sokee haddana Beerayabaal iyo Jicib iyo Aboore iyo Sooma waa wada Buuloburte, tuulooyinka hoos yimaado. Wixii ka dhacay iyo wixii dadku dhintaa ogeedeen. Dadkaasoo magaalada majority iyo ganacsiga iyo wax walbaba ayagaa leh, wax maamula iyo xisaab ma ogo, waa reemiyi baadiyooda iska jiraan, aloodka alleh maba ogaba waxa meesha ka socdo. Macallimuhu marka wixii meeshaas yiilay oo agoontaasu laheed oo dadkaasu lahaa u qaatay, Xamaroo fadhiyaa, sarow degmada Cabdicasiis uga dhistaa oon ognahay, wow iska dhuuqaa, dadkan Aboore iyo Beerayabaal ku dhammaanaana ma oga. Asagoo marka inuu dadkaas waco oo uu u yeero oo uu buuq ku furo oo uu magaalada soo gala yidhaahdo, kadibna leystiriyo, kadibna asaga waxbuu soo bixi waan, anugu waa rabaa. Horta amaa laylahay generaalka rii Hiiraan shir jaraa'iduu qabtay ay ka bilaabatay masiibadii Buuliburta ka dhacday, ama laylahay waa maya. Xildhibaan Macalimow oo asagu barwaaqadii haysto oon cidu weydiin maahanoo ninka dadka u yeeray meeshii laga galaha laga galo. Si gaara waxaan rabaa inaan fariin ugu diro oo dhegtooda lagu shuba nimanka la yidhahdo Nuur Hilowlah. Dalka waa wada leynaa, deegaanka waa wada leynaa, waa wada dhalanin, laakiin nin walba xoogaa meel baa la xijiyaa oo percentagekiisu ku badan yahay, annagoon wax kale lahayn. Wixii xooga iyo waxaas hadda ma taagno. Nuur Hilowlow, suud madow inaad soo gadataan ood xafiiska fadhiisataan ood mukayfka shidataan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haydan waafajiyo. Adinkoo hadda Beerebaal iyo Aboore iyo Soomani Jicibuu ku dhammaadoo haayo, ninkii mukayfkaas ku jiray asaa idin wacoo haayo oo wax maliidin idin dhahoo haayo, ayadoona marka dadka laysku diraynayna xumaan iga ahayn. Umalay ma hadda haddii laystiriyo oo laysqoloqolay Nuur Hilowle nin meesha uga badano ma jiro. Marka ceeb maahan ninka badan oo meesha ku badan ama qabuuraha ku badan ama dhaawaca isbitaalka yaal ku badan inuu xafiiska fadhiisto oo dadkiisa dhaawaca ugu shaqeeyo, ceeb maahan. Marka anugu umalay maa inuu kharashna ka galay, dhiigna ka galay, ninka weli sii qaylina oo macallimooba dacwada qabo, laakiin kii Nuur Hilowlo isbitaalkuna u buuxay, qabuuruhuna u buuxeen, agoontuna u buuxdaya aa aamusan. Yaa qaldan marka haddii beri la isqabto? Anigu warkayga xumaano kuma jirto. Markii Nuur Hilowle Baadicadda joogto, Baadicadda anugu niman edab daran oo waxayna lahayn ayagoo xoolo Nuur Hilowle cunaya haddana sii caayta maanu arkaa. Nuur Hilowlena waxaan u arkaa niman cadowgooda uu Shabaab yahay, dagaal ku jiro, Soomaali kale ku soo laaban, dadka dulmin, wuxoodii la haysto, wuxoodii la cuno, xaqoodii lagu fadhiyo, haddana afkoodu juuq laga maqal oo shib u yaallo oo iyo Sooman iyo Aboore iyo Jicbo iyo Baareebaal dagaal uga jiro, maalin walba dhinto dhaawacmo waaya. Marka yaa khaldan? Ilaahay baa idinku dhaariyey, qabiil iska dhaafa, yaa khaldan? Ma waanu ahayn ninkaasoo xildhibaan federaala wixii dhammaan dadka ka dhexeeya soo qaatay?
Haddana asugu miidihii sii joogo oo haddana asigii dad sii dulminayo. Ninka Nuur Hiloole marka hadduu ninka meesha fadhiya intuu iska soo saara asigu fadhiista, qalad maahan, ilaa waa la wacay, waa loo yeeray. Marka nin walba ha qaada dhacso.